Bismi llah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cilmi naafica uuna siiyo, kaasoon aakhriya adduun ku badbaadno oon ku liibaanno, adduunkana aan dhibaatadiisa uga badbaadno, aakharana aan Allah ridihiisa, raalli noqoshadiisa iyo jannadiisa aan ku helno. Intaa kadib waxay noo socdaa cashiradeenii aan ku ballansanayn ee kitaabkeenii Hidaayat lmustafiid fi axkaami altajwiid. Waxaynu soo qaadanay saddex cashir oo hore, labadii hordhac maanta iyo fasalkii faslun fi axkaami alisticaadati walbasmala, kaas oo aan labadiisii su-aalood su-aashii hore hal cashir aan ka dhignay iyo jawaabteedii. Maantana marka waxaynu qaadanaynaa fasalkaas, faslun fi axkaami alisticaadati walbasmalati, su-aasha iyo jawaabta labaad. Fasalkaas wuxuu ka kooban yahay su-aal hore oo ah idaa ata alqaari'u bilisticaadati iyo jawaabteeda, fiiha arbacatu awjuhin. Su-aasha labaadna idaa ata alqaari'u bilbasmalati bayna asuuratayni fakam wajhana fiiha. Kaasan marka aynu cashirkeena afraad noqonayo. Sidaan hore usoo sheegnay, siin mar walba waa su-aal, jiimna waa jawaab. Idaa goortii ataa uu la yimaado alqaari'u midkan akhrinaya bilbasmalati bisinkii. Basmal marka hore usoo cadayno maxaa niri? Bisin qabsashadii, bisinkaasoo bayna asuuratayni laba suuradood u dhexeeya, yacni suurad soo dhammaatay iyo suurad kaloo bilaabanaysa kitaabka qur-aanka maxaa dhexdooda ku yaala? Bisin. Bisinka ayaa laga hadlayaa axkaamtiisa. Fa kam meeqa wajhan hab ama qaab ama weji ama choice ayaa fiihaa labada bisin bisinkaas labada suuradood u dhexeeya ayay ku noqonaysaaye ayaa ku jira ama ku bannaan. Ayaan ku celiya marka, tii horan bay la mid tahay, ereyada unbaa kala duwan. Idaa goortii ataa uu la yimaado alqaari'u midkan akhrinaya, alqaari'u maxaa niri? Ka qur-aanka akhrinaya, inuu qur-aanka akhriya rabo, bilbasmalati bisin, bisinkaasoo bayna suuratayni laba suuradood dhexdooda yaala, yani suurad dhammaatay iyo suurad bilaabanaysa kitaabka qur-aanka bisinka ku dhex yaala markaa rabtid inaad akhrisid, fa kam meeqa wajhan way ama qaab ama hab ayaa fiihaa kugu bannaan bisinkaas. Fiihaada maxay noqonaysaa? Bisinka u noqonaysaa hadda maanta bisinkaas kugu bannaan. Jim, fiihaa waxaa bisinkaasi ku bannaan, xukunkan waxa qaadanaya waa bisinkii la soco. Fiihaa waxaa bisinkaasi ku bannaan oo aada samayn kartaa arbacatu awjuhin afar qaab. Marka hadda maxaan odhanaynaa? Ku bannaan odhan mayno, waxaan odhanaynaa fiihaa waxaa ku jira ama ku sugnaaday bisinkaa dhexdiisa oo bisinkaa xukunkiisa uu noqonaya arbacatu awjuhin afar qaab ama afar way. Halaathatu awjuhin saddex qaab ama saddex way ama saddex joos jaa-isatun waa kuwo adiga kuu bannaan oo taa rabto aad ka samaynaysa. Wa waaxidun mid ayaga ka mid ana hayru jaa-izin waa mid aan kuu banaanayn, waa mid aan kuu banaanayn. Waaya, halkaa marka muxuu ku tusinayaa? Bisinkan u dhexeeya muxuu ahaaye suuraddii dhammaatay iyo suuradda bilaabanaysa axkaamta ku jirtaay inay tahay muxuu ahaaye afar. Maadaama afar yihiin, afartii kulligood kuma wada banaana, saddex ka mida ayaa kuu bannaan, midna kuma banaana. Taas ku caddaynay marka. Fiiha waxaa dhexdeeda ahaaday arbacatu awjuhin afar qaab. Halaathatu awjuhin, halaathatu awjuhin saddex qaab jaa-izatun waa mid bannaan.
Wa waaxidun midna hayru jaa-izin, waa mid aan banaanayn. Ereyga hayru haddaa aragtid, mid aan bay u taallaa aan af Soomaaliga. Hayru jaa-izin, mid aan banaanayn. Ama athalaathatu, saddexdii, aljaa-izatu ee banaanayd. Ama athalaathatu, saddexdii, aljaa-izatu ee kuu banaanayd, yacni inaad samaysaay aada xaq u lahayd, saddexdii kuusoo hormarinaya marka afartoodii ila soc. Marka falwalu, midka ugu horeeya saddexdaas, falwalu, midka koobaad ka ugu horeeya, minhaa, haad ayay unoqonaysaa, saddexdii bay unoqonaysaa. Minhaa, saddexdaa weji, saddexdaa qaab, saddexdaa hab, muxuu noqonayaa? Qadcu lkulli, in dhammaantood la kala googooyo. Marka qadcu ljamiic oo cashirkii hore tii ku jirtay ah iyo qadcu lkulli waa isku mid, labadii eray unbuu marba mid ku isticmaalay. Qadcu lkulli, in dhammaantood la kala googooyo, la kala jarjaro. Maxaa laga wadaa marka? In suuraddii dhammaadkeedii aad ku neefsato meeshii u dambeysay, kadib bisinkii aad akhriso, neef aad ku neefsato, kadib suuraddii kalena aayadda u horeysay keligeed aad gooni u akhriso, aad ku neefsato. Saasaa marka qadculkulli. Tusaale marka muxuu noqonayaa? Waxaynu soo qabsanaynaa:
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Waa ka soo ma jeedid? Halkaasaad ku ekeysiinaysaa oo midba goonihiisa neeftaas ugu akrinaysa. Waay wathaani, midka labaad oo saddexdaa ka mid ah, waslu lbasmalati, inaad bisinkii ku xirtid oo aad ku qabato, fii awali suurati, suuradda bilowgeeda. Wathaani, midka labaad, waslu lbasmalati, inaad bisinkii ku xirtid, fii awali suurati, suuradda bilowgeeda. Oo muxuu noqonayaa tusaaluhu? Yacni bisinkii iyo suuraddii ka dambeysay aayaddeeda u horreysay hal neef baad ku akhrinaysaa. Suuraddii dhammaatayna aakhirkeedii markaad meeshii u dambeysay aad akhriso, waad neefsanaysaa. Marka muxuu noqonayaa?
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Wathaalithu, midka saddexaad oo saddexda weji ama saddexdii qaab ee kuu banaanaa ka mid a, waslu lkulli, inaad dhammaantood wada xiriiriso. Yacni suuraddii dhammaatay meeshii u dambeysay iyo bisinkii iyo suuraddii kale aayadda u horreysay hal neef inaad ku wada akhriso. Oo ayaduna muxuu noqonaya tusaaleheeda?
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Kulligood hal neef inaad saas ugu wada dhamayso. Waaya, wa amaa gayru ljaa-iz, wa amaa waa israacsiinaysaa intaas la socoto dhan. Wa amaa gayru ljaa-izi, midka aan banaanayn, midka aan banaanayn af Soomaaliga ku habboon waa sidaas. Wa amaa hee gayru ljaa-izi, midka bannaan ka gayrkiisa ah, iyaduna af Soomaali kale, laakiin maxaa habboon inaad tiraahd? Wa amaa gayru ljaa-izi, midka aan bannaanayn, hal mar inaad isku duuduubto oo si jumla aad u bixiso. Ama wa amaa hee gayru ljaa-izi, ka bannaan gayrkiisa midka ah, midka ka bannaan ghayrkiisa, yani midka aan bannaanayn. Waay, maxaa marka aan kuu dooray? Wa amaa gayru ljaa-is, midka aan bannaanayn, fa huwa asagu maa, fa huwa maa waa kii israacsiintaana waxbaa kala goyn. Fa huwa maa waa kii, fa huwa asagu maa waa kii, labadood dhihi kartaa, iyo inaad tirahdo fa huwa maa waa kii oo isla wada socota, ama fa huwa asagu maa waa kii idaa goorti wusila lagu xiro, lagu daba qabto, aakhiru suurati suuradda gadaasheeda ama dibteeda ama meeshii u dambeysay, bilbasmalati bisinkii lagu daba qabto, wa wuqifa lagu istaago bisinkii marka lagu neefsado, wabtudi'a la bilaabo bimaa kii bacdahaa ka dambeeyey. Haada ayay u noqonaysaa bisinka, bimaa kii bacdahaa bisinka ka dambeeyey. Waa fahmi kartaa sooma? Yacni Suurat Alfalaq meeshii u dambeysay idaa xasada ahayd iyo bisinkii barbinaas u horreeyey ayaad hal neef ku wada akhrinaysaa. Marka halkaa neef ku wada akhriso yaad kadib qulac birbinaas bilaabaysaa. Kaa marka ma banaana. Aan ku soo celiyay marka. Wa amaa gayru ljaa'izi, midka aan bannaanayn, ka bannaan hayrkiisa midka ah, labada af Soomaaliba, fa huwa asagu maa waa kii, fa huwa maa waa asagu waa kii haddaad israacisid, fa huwa asagu maa waa kii haddaad labadaba tirahd, aday kuu taala. Idaa goortii wusila lagu xiro, lagu daba qabto, lagu dhajiyo, hal neef la yskula wada akhriyo, aakhiru suurati suuradda gadaasheeda ama dibteeda ama dhammaadkeeda, bilbasmalati bisinkii lagu daba qabto, lagu xiro, hal neef la yskula akhriyo, suuraddii dhammaatay iyo bisinkii la israacsiiyo, wa wuqifa lagu istaago bisinkii lagu neefsado dush markii la akhriyo kadib, wabtudi'a la bilaabo bimaa shaygii ama wixii bacdahaa bisinka ka dambeeyey. Haadaas bisinkaas noqonaysa, bacdahaa bisinka ka dambeeyey. Marka wuxuu ku yidhi kaasi ma banaano. Tusaalihiisi marka muxuu noqonayaa?
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iska neefsato.
قل أعوذ برب الناس.
Kadib aad saa usii wato. Maxaa loo diiday marka? Intan dambe muxuu kugu caddaynayaa sababta loo diiday? Ilaan waa wax walba la yidhaha waay. Wa wajhu cadamu jawaasihi, intaa israacsinaysaa. Wa wajhu cadamu jawaasihi, banaanidiisa waayitaanka la waayey habkan ama jooskan ama qaabkan wuxuu yahay, waa inaa intaasoo dhan aasaa isu raacsiisaa. Waa in naxwada wax lagu yidhaahdo weye mudaaf mudaaf ilayhi iyo marka adigu ma aada gaarin, waxba kugu mashquulin maayo, laakiin af Soomaaliga aan kuu sheegayoon idaba raac. Wa wajhu cadamu jawaasihi, banaanidiisa oo uu noqonayo wax bannaan waayitaanka la waayey qaabkani wuxuu yahay. Soo ma jeedid? Hadda haddaad midmid u kala furfurto marka, wajhu waa qaab ama choice ama hab, cadamuna waa waayitaan, cadamu waa waayitaan, jawaazi waa banaani, hina maxay tahay? Qaabkii ayay u noqonaysaa oo hayru jaa-iskii ba u noqonaysaa. Marka markaa hal u kala furto sidaasay noqonaysaa. Marka hal hal marka haddaa kala furto maxay noqonaysaa? Wa wajhu qaab, cadamu waayid la waaye, jawaasihi banaanidiisa. Laakiin maxaa ka habboon inaad tirahdo wa wajhu cadamu jawaasihi, banaanidiisa inuu banaanaado oo uu qofku samayn karaay waayitaanka la waayey qaabkan ama jooskan ama habkan waxay tahay annahu asagu yuuhimu wuxuu malagelinayaa, annahu asagu yuuhimu wuxuu malagelinayaa ama uu moodsiinayaa Ana albasmalata, bisinku, min aakhiri suurati, suuradda gadaasheeda inuu ku jiro, oo suuraddii dhammaatay iyo bisinkan inay isla socdaan oo ay hal isla yihiin, suuraddan kale bilaabanaysa birbinaasna inay ay tahay bisin la-aan sida beroo kaleeto. Sidaas marka shakiga qofka ku dhagaysanaya ku dhacay darteed ayaa loo diiday. Waaya, aan kusoo celiy. Marka muxuu yidhi? Wa wajhu cadamu jawaasihi, banaanidiisa waayitaanka la waayay qaabkaani waxay tahay annahu asagu waa qaabkiiba u noqonaysaa, yuuhimu wuxuu u moodsiinayaa ama u malagelinayaa ama uga dhigayaa qofka ku dhagaysanaya. Yuuhimu wuxuu u moodsiinayaa ama u malagelinayaa ama uga dhigayaa ama u qaadanayaa ana albasmalata, bisinka, min aakhiri suurati, suuradda dibteeda ama gadaasheeda ama meesha u dambaysa inuu ku jiro. Yacni bisinkan inuu suuraddii dhammaatay uu raacsan yahay, qul acuudu birabinaasna inay bisin la-aan tahay sida baro. Shakigaas intuu meesha imaan lahaa darteed baa loo diiday, suus shakiga u imaanin. Waayahay, tusaalihiina marka waan kuusoo tusaaleeyey. Maxaa marka habboon inaan halkan aan ogaano? Waxaa habboon waxaa weeye fasalkan oo faslun fi axkaami alisticaadati walbasmalati, sheekhu wuxuu kugu baray acuudu iyo bisin iyo suurad qur'aanka ku jira, sidii aad u ogaan lahayd waxaa kuu bannaan inaad samaysid iyo waxa aan kuu bannaanayn oo inaad ka tagto la rabo. Marka wuxuu kuu soo qaatay marka ugu horreysay acuudu iyo bisin iyo suurad, oo uu ku yiri afar ayaa kugu bannaan: inaad acuudu keligeed hal neef, bisinka keligiis hal neefsasho, suuraddii keligeedna hal neefsasho. Qaabka labaad muxuu ku yidhi? Inaad israacsiisid, muxuu ahaaye, bisinkii iyo suuraddii, oo acuudu keligeed hal neef ku akhriso, bisinkii iyo suuraddiina hal neefsashaad ku akhriso. Kii saddexaad muxuu ku yidhi? In acuududii iyo bisinkii aad isku xirto oo suuraddii si gooniya oo akhriso, hal neef aad ku akhriso. Kii dambena muxuu ku yidhi? Inaad kulligood isku wada xirto, oo markaa waa bisin iyo suurad, acuudu iyo bisin iyo suurad isla socdo. Kadib haddana wuxuu kuu soo faa'iideeyey xukun kale oo ah bisinka suurad dhammaatay iyo tu bilaabanaysa kitaabka ku qoran bisinkaasi qaabka lagaa rabo inaad la macaamisho. Wuxuu ku yidhi waxaa ku jirta afar axkaam, saddex way kuu bannaan tahay, midka rabta samee, halna ka fogow. Saddexdii kuu bannaanayd midka ugu hor wuxuu ku yidhi inaad bis suuraddii dhammaatay neefsato markaad dhamaysid, bisinkii aada akhriso ood neefsato, kadib suuraddii kaleed bilaabaysana aada neefsato. Waaya, ka labaad wuxuu ku yidhi inaad suuraddii markay dhammaato ood dhammayso iska neefsato, bisinkii iyo suuraddii kale aada isku daba qabato. Ka saddexaad wuxuu ku yidhi in suuraddii dhammaatay iyo bisinkii iyo suuraddii kale bilaabanaysa aayadda u horreysay hal neef aad ku wada akhriso. Intaa ku bannaanta, laakiin mid baan kuu bannaanayn, kaasoo laga yaabo inaad qur-aankii si uusan Allah subxaana wa tacaala uuna usoo dejinin iyo muraad iyo dan uun ka lahayn inaad qofka ku dhagaysanaya, si ninkii reer baadiyaha ahaa ee ninkii qur-aanka la xaninayay markuu dhageystay yiri anigu cidduu alle beri ka noqda ay beri baan ka ahay, oo markaasi aayadda uu ka fahmay in rasuulka sal ly slam alle uu beri ka yahay. Saysa u dhicin oo aada qofka xukun aana ku jirin kitaabka aada u siinin, yaa wuxuu ku yidhi midka aan bannaanayn waa in suuraddii dhammaatay oo falaq ahayd iyo bisinkii intaad hal mar isla wada akhriso iska neefsato, kadibna qul birabinaas aada gooni u akhriso. Intaas markaan soo ogaanay, maxaa muhima marka qofku inuu ogaado? Waxaa muhima horta acuududu xukunkeedu muxuu yahay? Acuudu bileysigaasi xukunkeedu muxuu yahay? Oo maxaan ula jeednaa? Ma waajibbaa oo qofku hadduusan acuudu markuu qur-aanka akhrinayo uusan dhihin dembi baa kasoo gaaraya, mase waa sunno oo Hadduu akhriyana ajir buu ka helayaa, hadduuna akhrinina dembi loogama qorayo. Waa shay muhim inaa ogaatid taa. Marka culimmadu way isku qabsadeen, isqabsi badan baa culimmada ka jira. Culimmada isqabsigoodaas qaar waxay yidhaahdeen waa sunno, yacni haddaad la timaado oo markaad Qur-aanka kitaabka lasoo kala baxdo aad acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad ku bilowdo, ajir baad ka helaysaa oo ajir baa lagaaga qoraya. Laakiin aduun acuududii akhrinin, haddii aad intaa iska akhriso, aad muxuu ahaaye bisinka iska bilowdo, iska akhrisatana, ajirka unbaa isdhaafsiisay. Culimmada intooda badan iyo ragga quraada ah sidaas ayay ku tageen. Waaya, culimo kalea waxay yidhaahdeen acuududu waa waajib, qofkii ka tagana wuu dambaabayaa. Kuwa marka dambe oo dhahaya waa waajib maxay igu soo deliisanayaan? Aayaddii Qur-aankayd, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Oo waxay dhaheen aayadda waxaan ka fahanay fastacid waa amar. Amarkuna muxuu keenaa markii laga hadlayo usuul fiqiga? Wuxuu keenaa waajib. Marka waxay dhaheen Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala wuuna faray oo fastacid baa la yidhi. Halkaa marka waxay noo faa'iidaysay dhaheen inuu waajib yahay. Culummadaasi marka sidaa yidhi oo aayaddaa ku dhegay, culimmada kalena waxay yidhaahdeen maya, waajib ma ahane, oo meeshan lagama faa'iidayo inay waajib tahay. Isku soo duuduub marka, inaad acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aada akhrisaayey hadalka odhanaya waa shay sunno ah ayaa raajixa. Kuwa odhanaya waa waajibna ayagu waxay kuleeyihiin ood hadalkooda ka fahmaysaa, cumrigaagoo dhan haddaad hal mar akhriso ood acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tirahdid, wuu kaa dhacayaa. Marka waa ooda jiid iyo qaad isla gurigeyntii, marka way isu soo dhow yihiin. Marka sida raajixa fiican inay sunno tahay, haddii aad akhriso ajir aad ka helayso, mar walbana ay fiican tahay inaad acuudu akhrisid oo shaydaanka Allah aad ka magan gasho. Sidaas ayaa markaa raajixa. Laakiin culimo kale inuu waajib yahay qaba way jiraan, haddaad aragtid ha u qaadanin, kulligood way wada dadaalayaan. Arrinta labaad oo muhimka inay tahay inaad ogaatid waxay tahay acuududa sidee loo akhrinayaa, meeqa qaab ama hab ayay leedahay oo soo aroortay. Sida culummadu intooda badan oo dhan sida intaan ogahay ay doorteen waxaa weeye in la yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waa kana isla wada naqaano. Waayo, maxay kala soo baxeen? Waxay kala soo baxeen Suuratu Naxli, aayadda hadaayto inuu waajib tahay acuudu billahi, inay sunno tahay ay culimmada isku haysteen. Maxay ahayd? Fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Halkaasay acuudu ka soo qaateen marka iyo intii dambe soo raacday. Waayahay, laakiin waxaan ognahay ina rasuulkana sala allahu calayhi wasalam ay ka sugnaadeen qaabab kale. Marka qaababkaasi oo dhowr ah ayaan kuu soo gudbinayaa. Qaababkaas waxaa ka mid ah ka sugnaaday rasulka sal slam inuu yidhahdo qofku
acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim.
Qaabka koobaad oo kuu bannaanya inaad tiraahdid kii
acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi inahu huwa asamiicu alcaliim.
Oo asamiicu alcaliim aad dib soo mariso. Inaad tirahdid
acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi ina allaha huwa asamiicu alcaliim.
Waxaa kaloo rasuul ka sugnaaday sal alla alay slam inuu dhihi jiray
acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min nafsihi
inkastoo iga maqan yahay laakiin uu qofku ugu tegayo sifa salaati nabiy sal. Marka intaasoo qaab ayaa rasuulka sala allahu alay wasalam ka wada sugnaaday. Marka midka alaal midkaa dooratid kuma dambaabi maysid. Marka mid alaal midkaa dooratid Ku dambaabi maysid. Waxaa kaloo muhima inuu qofku ogaado acuududa halkee, ma kor baa loogu dhawaaqayaa, ma hoos, maxaa habboon? In acuudu bileysiga la siraysanayo oo aan kor loogu dhawaaqaynin oo hoos loo akhrinayo afar meelood ayay kusoo aroortay. Yacni afar meelood ama afar xaaladood markaad ku jirtid waxaa habboon inaad acuudu bileysigii aada siraysato oo hoos aad u akhriso. Kow, maxaa ka mid ah? Markaad qur-aankan aad akhrin rabtid ee aad kitaabka lasoo kala baxday, aad rabtid inaad hoos u akhriso, matalan meel bulsho ay joogtaa ama masaajidka jumcadihii o kaleeto, qur-aankii inaad kor u qaado dadka ama tukanayay aad tashwiish ku furto lama ogola. Marka inaad hoos u akhrisato hadaa rabtid, markaad bilaabaysid hoos baad u akhrisanaysaa oo odhan maysa "Acuudu billaahi min ashaytaan rajim" kadib qur-aanka hoos uma akhrinaysa. Kow, waxaa kaloo ayadana u hab qofku markuu keligii yahay iyaduna inuu acuudida hoos u akhristo, waa qaabka labaad ee u bannaan. Qaabka saddexaad wuxuu yahay qofku markuu salaada ku jiro ayaduna waa inuu hoos u akhristo. Waa marka saddexaad wey, hoos inuu iyadana u akhristo. Salaada ha noqdo salaad cishe, maqrib, subax, duhur, casar, salaada rabto ha noqoto, mid qur-aanka hoos loo akrinay ha noqoto, mid qur-aankana kor loo qaadayo. Marka iyaduna waa in. Marka afraad waa marka subaca lagu jiro ama ay dad badan qur-aanka isla wada akrinayaan. Ilaa haddii la yidhaha qof walba marka aayaddiisa soo gaarta acuududii, xogaa waxaa gelaya marka meeshii tashwiish. Marka iduna waa inuu qofku hoos u akriya. Marka maxaa kuu soo baxday? Afar arrimood. Kow, afar jeer markaad qur-aanka aad adigu rabtid inaad hoos u akhrisatid, waa inaad acuudiina hoos u akhriso. Markaad qur-aanka salaada markaad ku jirtid, ilen markaad ducada akhriso kadib "Acuudu billahi" baa lagaa rabaa, soo maa? Iyada markaa hoos baad u oranaysaa. Marka saddexaad waa marka subaca lagu jiro ama dad isla akhrisanaysaan, ayaduna hoos baad u akhrisanaysaa. Marka afraadna waa markaad keligaa tahay. Saddexdaas arrimood waxaa habboon qofku inuu acuudu bilaysigii uu siraysto, sidaasaa qurux badan. Ama intii wixii ka soo haray, intaas afartaa ka soo haray, yacni qofku waa wax u bannaan, ajirna uu ka helayo hadduu acuudidii uu kor u akhriyo. Arrinta afraad ee iyaduna muhimka ah, goormaa la akhrinayaa acuudidii? Acuudida waxaa la akhrinayaa inta aada qur-aanka bilaabin ka hor, inta aada qur-aanka bilaabin ka hor. Acuudida waxaad la imaanaysaa, ha noqoto suurad dhexdeed aad ka bilaabayso, ha noqoto suurad hadda aad bilaabayso, mar walbaba intaada qur-aanka akhrinin ayaa waxaa loo baahan yahay in acuudu bilaysiga aad la timaado. Culimada marka qaar baa waxay odhanayaan qiraa'ada kadib, laakiin sida fiican "Faidaa qara'ta alqur'aana", yani maxay noqonaysaa? "Faidaa qara'at", marka aad rabtid wey, aradta oo kaleeto bay lamid tahay "idaa qumtum ila asalaati", yani markaa u istaagtaan maahan intaydan salaada u istaagin, salaada ka hor, sooma? Weyse qaadku waa sidaas oo kaleeto. Marka taas ayaa iyaduna ama ha noqdo suurad aad bilaabaysid ama ha noqoto muxuu ahaaye suurad dhexdeed ood akhrinayso, acuudu bilaysiga intaada qur-aanka akhriska bilaabin ayaa iyaduna lagaaga baahan yahay. Afartaas arrimood: kow, inay waajib iyo sunno midkay tahay, oo aan niri inay sunno tahay ayay culimmadu intooda badan isku raaceen. Culimmada qaar yiri way jirtaa, waa waajib, ayaguna waajibkoodii waxay yidhahdeen qofku hadduu cumrigiis intuu nool yaho dhan hal mar uu "Acuudu billahi min ashaytaan" yirahdo, dembigii wuu ka dhacayaa, hal meel ay isugu soo biyo shubanayso. Iyo midda saddexaad ee labaad oo ayaduna ahayd ereyga lagu dhawaaqayo, oo aan niri inta badan culimadu maxay u badan yihin "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" oo ah, ama in lagu daro "Acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytaan rajiim", iyo noocyo kale oo tiro badan oo qofku inta badan uu ka helaya kitaabka Sifa Salaat Annabiy sala Allahu alayh wasalam haddii uu dib ugu noqdo. Waayahay, arrinta saddexaad oo ayaduna aan niri mal hoos baa loo akhrinayaa mise kor? Waxaan niri afar jeer inuu qofku hoos buu u akhrinayaa, wixii ka soo harayna hadduu kor u akhriyo Iyo hadduu hoos u akhriyo, labadaba way u bannaan tahay, ajir buuna ka helayaa. Afartaas waxaan nidhi: kow, markuu salaada ku jiro lama ogola inuu kor ugu qaado. Labo, markuu subca ku jiro ayadana lama ogola inuu kor u qaado. Saddex, hadduu qiraa'adaas Qur-aanka uu akhrinayo hoos inuu u akhristo, marka horeba uu niyeystay oo hoos inuu akhristo ay ahayd, ama meel masjid ay tahay, ayadana lama ogola inuu kor u qaado. Midda saddexaadna waxay ahayd markuu qofku keligiis meel cidlaa u joogo, ayadana hoos ayuu u akhrisanaya. Afartaasi marka ayaa noogu sugan. Bisinkii waa kuu saaray. Marka bisinka quraadoo dhan way isku waafaqsan yihiin in Qur-aanka awalkiisa oo bilowgiisa Suurat Alfaatixa ah in bisinku lala imaanayo. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin in Suuratu Tawba, oo Soomaaliduna u taqaano Baraa, iyaduna aan bisin lala imaanayn oo ay bisin la-aan tahay oo ayn bisin wadanin. Waaya, qofku markuu marka suurad bilaabayo waa qasab inuu bisin ku bilaabo haddayna bara ahayn. Laakiin hadduu dhexda ka bilaabayo, bisinka ma la imaanaya mise lama imaanayo? Taas asagaa iskale jooskeeda, waa u bannaan tahay. Matalan, inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun ma rabta inaad ka bilowdo qiraa'ada kuu joogtay, acuudu markaa akhrisay, bisinkii ma ku daraysaa mise iskama dhaafaysid? Haddaa rabtid ku daraysaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafaysaa. Taa marka adaa iskale. Marka bisinku u gaar maaha suuradda keliya, laakiin qiraa'ada markaad bilaabaysid oo acuudu aad akhrisid, bisinkii inaad la timaado ood akhriso iyo inaad akhrinin waa arrin adiga kuu taalla. Haddaad akhrisidna ajir iyo wanaag baad ka helaysaa, haddaad akhrininna bisinkii wax dembi ah oo lagaga qoriyo ma jiro, maadaamayna suuraddii aysan ahayn. Marka tii bisinkiina halkaa ayaan uga baxaynaa, waayo maadaama adigu aad arday bilow aad tahay, khilaafaadka tirada badan kusii geli mayno. Marka cashirkeennii afraad isna intaas ayuu ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf ilaa iyo intaan cashir kale aan kaga kulmayno. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.